Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa akhbaaraad ku aadan actorka caanka la wada jecel yahay Jimmy Shergill, kaasi oo sameeya aflaanta Bollywoodka iyo aflaanta Punjab laga leeyahay, sidoo kale musalsalaad ka soo muuqday aflaanta OTT online ahaan loo daawado, ayaa haatan dacwad lagu soo oogay kadib markii asiga iyo 34 qofood oo ka mid ah xubnaha tiimkiisa ka mid ah oo filim cusub wada duubayeen waxayna jebiyeen shuruucda COVID-19 ee dhankaasi gobolka Punjab loo dhigay. Hindii haatan waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad culus oo ku aadan COVID-19 ka mawjada labaad ee soo celisay sanadka hore, hadda ka daran COVID-19 siduu dadka dhibaato ugu hayo iyo xaaladda jirta. Laakiin Jimmy Shergill iyo tiimkiisa qalad weyn ayay galeen, gaar ahaan markii la fiiriyay gobolka Punjab filan ay ku duubayeen inay jebiyeen shuruucda COVID-19 ka loo dhigay. Jimmy Shergill ilaa hadda ma uusan ka hadlin arrinkan, laakiin kiiskan wuxuu dhacay habeenkii Talaadada ee Arbacada soo galaysa ee arrinkan la diiwaan geliyey. Jimmy Shergill iyo ku dhawaad 34 qofood oo kamid tiimka filimkiisa lagu magacaabo Your Honor, waa filim dabcan taxane ee series ah oo OTT ga laga daawan doono, ayaa waxay ku duween deegaanka loo yaqaan Ludhiana oo isla gobolka Punjab ka tirsan. Waxaa la arkay, daawadayaasha qiimaha badan, ayagoo dabcan ku duubayaan filimkan waqtigii loogu talagalay waqti ka baxsan. Punjab sharciga u yaala waxay tahay laga bilaabo 12-ka maqribnimo xilliga Hindiya ilaa iyo dabcan 5ta aroornimo oo waabarka in dabcan uu jiro bandow, qofna uusan socon karin. Laakiin waxaa la arkay tiimka dabcan filimka Your Honor oo Jimmy Shergill horkacayo inay duubista mashruucan wadeen, waxayna ku duubayeen dugsiga sare lagu magacaabo Arya Secondary School, waxayna duubayeen muuqaal dabcan kiis maxkamad ka hadlayo, waxayna dabcan la gaartay duubista 8da fiidnimo ee xilliga Hindiya. Waxaa arkeen booliska, kadib waxaa la wargeliyay saldhigga, waxaa imaadeen ciidamo fara badan. Waxaa la arkay Jimmy Shergill iyo dabcan ku dhawaa 34 qofood oo shaqaalaha filimkan ka mid ah oo shaqadooda iska wataan. Kadib shaqada laga joojiyey, lagu amray tiimka filimka inay kala tagaan. Hadda Jimmy Shergill dacwad culusa lagu soo ogay, waxaana lagu haystaa asigoo qof dabcan role model ah oo Punjab looga daysado, superstar weyn ah, inuu jebiyey shuruucda COVID-19 halkii uu dhoori lahay. Waxaa looga wici doonaa maalmaha nagu soo foolay maxkamad. Asiga iyo tiimka filimkiisa Your Honor ganax culus la kulmi doonaan si dabcan looga hortago dadka caanka ah inay jebiyaan shuruucda COVID-19. Filimka Your Honor waa taxane OTT ahaan loo daawan doono. Sheeke ahaana waxaa laga soo minguuriyey filim Israa'iil laga leeyahay oo isla magacan Your Honor watay, waxaana hogaamiye ka ah Jimmy Shergill oo ku matalaya dabcan xaakim ama wuxuu ku matalaya dabcan qaali ayuu ku matalaya filimkan, wuxuuna ka hadlaa fariin waaqici ah iyo arrimaha Hindiya ka jiro. Qaabkii dabcan sheekada Israa'iil quseysay ayaa waxaa lagu dabaqa gudaha Hindiya. Filimkana Punjaba iskale, OTT-ga lagu talagalay in laga daawado, waxaana la dhahaa Your Honor. Jimmy Shergill hogaamiye ka ah, laakiin ninkii Jimmy Shergill ahay qaladkaasuu galay, haddana waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kalean soo qaadan karna waxaa qaybkii ruucadaaga caanka laga dambeeya Sunil Shetty ayaa isagana kaalintiisa qaatay, maadaama Hindiya laisku baahan yahay. Waxaa la joogaa xilligii qof kasta oo caana wax heli karo uu wax bixin lahaa, sababta COVID-19kii sanadka hore kan hadda ka daran, maadaama celcelis ahaan maalin kasta 100,000 ilaa 200,000 oo qofooda Hindi uu ku dhaco COVID-19. Saa darteed Sunil Shetty wuxuu u istaagay asaga iyo dabcan hay-ad maxalli oo NGO ah inay bixiyaan oksijiinka u baahan yihiin muwaadiniinta Hindiga ah. Saa darteed Sunil iyo hay-ado kala duwan oo isbiirsadeen waxay u istaageen oo ay sheegeen muwaadin kastoo Hindi ah oo dhibaato haysato, oksijiinka aan heli karin, meel alle meeshuu joogo in loogu tegi doono. Projectigan Bambay keliya ma quseeyo, sababtoo inta badan dadka celebrityga caanka waxay dabcan buugga naxariista u fiiriyaan dadka ku nool gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay. Laakiin Sunil Shetty hay-adiisa maxalliga NGO-ga ah waxay qaateen go'aan ku aadan in Hindi oo idil ay ka howlgalaan. Saa darteed Shetty iyo tiimkiisa NGO kala duwan waxaa kusoo bireen shakhsiyaad kaleeto, waxayna u istaageen dabcan inay caawiyaan dadka oxygenka u baahan. Dhibaato kastoo lasoo sheegay gobol kasta Hindiya ka jirtana way booqan doonaan si ay oxygen kala duwan ugu qaybiyaan. Intaas haddaan kaga gudubno qodobkaas, bal markaana soo qaadano qodob taabanaya filimkii Uppena. Mashruucan wuxuu soo baxsan wada ogeen 12-kii Februaayo 2021. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Waxaa laga helay macaash xad dhaaf in ka badan 80 karoor soo xiray ganacsigiis dibad iyo dal. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan 40 karoor ee filimkan ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen wax ka yar 20 karoor. Waxaan ogeen blockbuster noqday barta OTT-ga markii lagu soo fasaxani si waale ayaa loo daawaday mashruucan. Haddana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu soo fasaxay TV-ga ama satellite-ka, waxaana laga daawaday barta loo yaqaan Star Maa. Wuxuu sameeyey bilaabasho taariikhiya. Taariikhda wuxuu noqday filimada small movieska, oo waxaa laga wadaa dabcan atooro weyn hogaamiye ka ahayn, ugu bilaabasho wanaagsan dhanka TV-da ama satellite-ka, maadaama fakta kuwaad filimkan lagu soo fasaxay ee daawadeen 18.5 milyan qofood ayaa TV-da ka daawadeen. Sida caadiga TV-da daawashada waxaa lagu qiimeeya waxaa la dhaho TRP rating ama television rating point. Waa dabcan system qiyaas ku aadan oo la xiriira satellite-ka iyo dabcan TV-da kala duwan la daawado signalka ee bixiyaan ayaa lagu Qiyaasa waa nidaam marka satellite lagu ogaan karo, qiyaas ayaa lagu sameeya, estimate. Saa darteed marka Uppena fakta koowaadna TV-da wacdaro ka dhigay, OTT-ga wacdaro ka dhigay, tiyaatarkan waa ogeen blockbuster noqda. Marka Vaishnav Tej iyo gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty oo filimkan lagu soo caanbixiyey iyo Vijay Sethupathi oo laadarka ah door xumaan ku matalaya, filimkan wuxuu u noqday filim classic ah oo ay wax weyn ka dhaxleen. Sidoo kalena ciwaanada fanka Telugu in muddo ayuu filimkan sii haysan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanayna qodob ku aadan filimka lagu magacaabo Akhanda ee hogaamiye uu ka yahay rugcadaaga weyn laga dambeeya Balakrishna, waa Nandamuri Balakrishna, superstarka weyn, sidoo kalena adeer u ah Junior NTR. Waxaan ogeen goosgooskii koobnaay ama teaserkii filimkan laga soo bandhigay wacdaraan caadina hadda dhigay, sababta 50 milyan oo qofooda filimkan daawa teaserkiisa wax ka yar 2 toddobaad ama dabcan wax ka yar 14 cisho. Hore scoreka waxaa u eystay filimkii Pushpa oo stylish star Allu Arjun sameeyey, 19 maalmood wuxuu ku gaaray 50 milyan oo qof oo teaserka inay daawadaan, Allu Arjun hogaamiye filimku ka ah. Laakiin hadda waxaa scorekaas kala wareegay Balakrishna iyo awoodiisa filimka Akhanda kusoo bandhigay, maadaama goosgooska oo mashruucan laga soo bandhigay qof kasta uu ka helay ku dhawaad hal daqiiqo soconaya. Waxaa lagu soo bandhigay awoodda mashruucan uu kusoo bandhigi doono Balakrishna. Filimkan waxaa uu sameeyey saaxiibkiis Boyapati Srinu oo ay hore u sameeyeen filmadii blockbusterka sida Simha iyo Legend. Waxaa laga filaa marka labadana mar kale midoobeen wax taariikhi inay sameyn doonaan. Filimka Akhanda qorshihiis wuxuu ahay bisha May ee nagu soo foolle 28-keeda in la daawado, laakiin hadda saameynta COVID-19, Hindiya mawjada labaad la galay, tiyaatar albaabada laisugu dhuftay, filimkan dibaa loo dhigay. Markay xaaladda caadi kusoo laabato ayaa la daawan doonaa. Balse big newska waxay tahay Akhanda wuxuu noqday filimka Telugu taariikh ahaan dabcan loogu daawasho badan yahay teaserkiisa 50 milyan. Waxaa laga hadlaa sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha ugu yar ku gaaray, maadaama wax ka yar 14 cisho filimkan 50 milyan oo qofood barta YouTube-ka ay kaga daawadeen. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan filimka lagu magacaabo Jagame Thandhiram oo dabcan hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka eh Dhanush. Filimkan hore waxaynu kula wadaagnay in OTT-ga laga daawan doono online ahaan oo aan tiyaatarka la saaraynin, shirkadda Netflixna iibsatay. Hadda Netflix waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen filimka Jagame Thandhiram in la daawan doono 18-ka bisha Juun, bartamaha sanadkan in la daawan doono oo Netflix laga daawan doono. Filimkan waxaa director ka ah Karthik Subbaraj. Sidoo kale Dhanush wuxuu ku matalayaa gangster caalami ah oo baadiyaha ka imaanaya, kadib markuu magaalada imaadana ilbaxaya. Marka Jagame Thandhiram waa film weyn oo lacago xoogan ximbaarsan, Netflix ay iibsadeen, 18-ka Juun OTT lagu soo fasaxi doonaa. Atrisha kood waxaa ka gabadha lagu magacaabo Aishwarya Lekshmi, halka dabcan Dhanush uu ku xarakeyn doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob kaleeto ama sheekooyin kala jira. Waxaa qayb ka ah geeridii Irfan Khan. Waxaa kasoo wareegtay muddo sanad ah. Maantoo kale 29-kii Abriil sanadkii hore 2020 ayuu geeriyooday Irfan Khankii caanka laga dambeeyey. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, maadaama uu ah Muslim. Saa darteed xasuustiisa waxaa dib u gocanayo wiilkiisa Babil Khan oo dhowaan fanka Hindiya kusoo biiri doono. Babil Khan wuxuu leeyahay ma jirto qofku bedeli doonto doorkaadii aabanimo iyo doorkaagii jilaanimo. Dhammaan fanka Hindi way ku raaceen shakhsiyaadka caanka baraha bulshada si qiiro laha looga hadlay. Sababta waxaa laisku raacay Irfan Khan inuu ka mid yahay kuwa taariikhda fanka Hindiya waqtigan casriga ugu jiliinka wanaagsanay. Xitaa wuxuu ninkan u dalacay Hollywoodka oo wuxuu ahaa actor caalami ah oo Hindiya iyo sidoo kale Hollywood ka dhexeeya. Wuxuu u geeriyooday xanuunka kansarka oo uu dabcan in muddaa la dagaalamaya. Sidaa darteed 29-kii Abriil 2020 ayuu geeriyooday Irfan Khankii la wada jeclaay. Maantana baraha bulshada waxaa si qiiro badan kaga hadlay wiilkiisa Babil Khan oo dhowaan isagana aflaanta kusoo biirayo. Marka geerida Irfan Khan siyaabo kala duwan ee Bollywood ku taabatay, maantana siyaabo kala duwan ee looga hadlay. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan xidiga caanka ee la wada jecel yahay Shahid Kapoor ayaa dabcan kusii milmay barta OTT-ga ah. Hore waxaanu kula wadaagnay film action inuu u sameynaya shirkadda Amazon Prime Video, sidoo kaletana dabcan directorada kale Raj and DK agaasimayaan, waxaana kula jiraan ana Vijay Sethupathi oo ay ku xarakeyn doonaan ama isku qaban doonaan. Filimkan shaqadiisu waxay bilaabatay bisha Maarso, dabiiqada sanadkan la daawan doonaa. Waa film action ah oo OTT online ahaan loo daawan doono, Amazon Prime Video iska leh. Haddana Shahid Kapoor wuxuu heshiis la gaaray shirkadda caanka laga dambeeya Netflix, wuxuuna u sameyn doonaa film action ah oo arrimaha taariikhiga ka hadlayo. Shahid Kapoor xitaa waxaa la sheegay mashruucan inuu ka mid yahay producerada ama soo saarayaasha. Sidaa darteed marka waxaa la Shahid Kapoor dhanka OTT gu u wacday filimkiisa Jersey haatan u diyaarsan, tiyaatarada la saari doonaa 4-ta bisha November, feestada Diwali dabiiqada sanadkan. Laakiin waxaa la labada mashruuc ee u xigo oo u kala sameynaya Amazon Prime Video iyo Netflix online ahaan ayaa loo daawan doonaa. Halkaas sheekada markay marayso, Shahid Kapoor wuxuu ku biirayaa marka big starska ama xidigaha waaweyn ee laga dambeeya fanka Hindiya Bollywoodka ee kasoo muuqan doonaa barta OTT-ga inta u dhexeysa sanadkan 2021 ilaa dabcan sanadka dambe 2022. Raggaas waxaa kamid ah Akshay Kumar oo shirkadda Amazon Prime Video u sameynaya filimka lagu magacaabo The End, waa film action ah. Waxaa kaloo ku jiro superstar Hrithik Roshan oo film lagu magacaabo The Night Manager u sameynaya shirkadda caanka adeega OTT-ga bixiso ee lagu magacaabo Disney Plus Hotstar. Waxaan soo qaadan karnaa Ajay Devgan oo si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Rudra inuu sameynayo oo arrimaha sirdoon ka hadlayo, Disney Plus Hotstar iska leh. Shahid Kapoorna hadda uu kusoo biiray oo Amazon Prime Video film uu sameynaya. Sidoo kaletana markii la fiiriyo Netflix Filan ayuu u sameynaya. Weliba waxaa le filimka Amazon u sameynaya magac ahaan haatan si hordhac waxaa loogu bixiyey Sunny. Marka waxay ka dhigantahay maadaama tiyaatarkii xaaladiisa aysan fiicin, sidoo kalena koroonaha dhibaato xoogan u geystay ganacsiga Bollywoodka, waxaa le raggii waaweynaay dhanka OTT-ga aadeen si ay lacag u raadsadaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikh ahaan waxaa soo baxeen filimo caane. Maanta kale waa maalintii ay bilaabatay taxanaha filimka Baaghi oo ilaa iminka saddex qaybood laga sameeyey. Maanta kale 29-kii Abriil sanadii 2016 waxaa soo baxay filimka Baaghi qaybtiisa koowaad oo ay ku midoobeen Tiger Shroff iyo sidoo kale Shraddha Kapoor. Waxaa kaloo kula jiray actorka lagu magacaabo Sudheer Babu oo dhankaasi aflaanta Koonfur Hindi Telugu kasoo muuqdo. Sida caadiga filimkan waxaa producer ama soo saara kaya Sajid Nadiadwala, halka qaybta koowaad Baaghi uu directorka ahaa Sabbir Khan. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday ama mashruuc macaash laga helay, wuxuuna soo xariyay 76 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 37 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 38 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 9,538,000 oo qofood. Sidoo kale Baaghi suuqyada caalamkana hit ka noqday, maadaama 3,150,000 oo doolarka Mareykanka uu kasoo xareeyay. Lacagtii 76 karoor uu keenay filimka Baaghi muddo haatan laga joogo 5 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 95 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Rishi Kapoor iyo sidoo kale Juhi Chawla ay wada sameyn lagu magacaabo Saajan Ke Ghar. Mashruucan wuxuu soo baxay 29-kii Abriil sanadii 1994-tii. Wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ah. Saajan Ke Ghar wuxuu soo xareeyay 3.76 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 1.75 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimaha saamiyaan waxay ka heleen 1.70 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 7,626,000 oo qofood. Mashruucan lacagtii 3.76 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 77 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Kaal ee cabsidii actionka isku jira ahay. Filimkan Ajay Devgan hogaamiye ka ahaa. Sidoo kale waxaa kula jireen Vivek Oberoi, John Abraham, Esha Deol iyo Lara Dutta. Weliba Ajay filimkan door xumaan ayuu ku matalaya, waxaana dabcan producer ka ahaa Shah Rukh Khan iyo Karan Johar filimkan isla maalgeliyeen, halka Sohum Shah uu ka ahaa director. Kaal wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Wuxuu soo baxay 29-kii Abriil sanadii 2005-tii. Filimka Kaal wuxuu soo xariyay 19 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 13 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 9.82 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 6,033,000 oo qofood. Lacagtii 9 karoor uu keenay filimka Kaal muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa daawadayaasha qiimo badan 60 karoor. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha Bollywoodka koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.